Urur siyaasadeedka Daljir ayaa maanta taageerayaasha madax taabashada ku soo bandhigay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Boqolaal ka mid a taageerayaasha oo xamaasadaysan islamarkaana muujinaya sida ay u taageersan yihiin ururkooda Daljir, waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururka Daljir Baashe Cabdi Gabow, isagoo lagu mahad celiyey sida ay shacabka reer Laascaanood u taageereen ururkooda islamarkaana ay u garab istaageen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Laascaanood, waa ii hiiliseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ururka Daljir. Waa taariikh baa samayseen inaa aad iyo aad u ii hiiliseen, aynu guushaa wada gaadhnay. Waa waxaynu ka wada shaqayn doonno. Haddaan nahay ururka Daljir, waxaanu u taagannahay inaanu qabyaaladda iyo siyaasadda kala saarno. Mabaadi'deedu waxa weeyaan in nimanka madax dhaqmeedkee fiican in iyaga lagu sharfo halkay joogaan oo siyaasadda laga dhowro, oo nimanka siyaasiyiinta is eryanaya ay goonihiisu eryadaan. Waxaa kaloo noo xiga qoyska. Qoyska Somaliland waxa weeyaan waa asaaskii bulshadeenna. Ummaddu waxay ka bilaamataa qoys. Haddii qoys fiican la helo, degmo fiican baa la helaya, xaafad fiican baa la helaya, gobol fiican baa la helaya, qaran fiican baa la helaya. Markaa qoyska dhibaatooyin badan baa haysata, sicir barar baa haya, layrkii baa doolar laga qaadayaa, iskuulkii baa doolar laga qaadayaa, caafimaadkii baa doolar laga qaadayaa. Annagu hadduu Ilaahay nagu guuleeyo inaanu xisbi noqonno oonu talada dalka qabanno, qaybtayadii ay dowladdu lahayd ee ay ka kaabi lahayd bulshada, weliba qoyska, si ay nolol maaragtay jaban u helaan, waa inay dowladdu qaybteedii qaadataa oo biyo jaban la helaan. Waa in nolol jaban oo dowladdu ay faragelisaa oo lacagta ay qayb bixisaa oo dhakhtaro fiican oo xitaa dibadda ay ka keenta oo dhakhtarka ay hagaajisaa. Marka aad iyo aad baan arrimaha uga shaqayn.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.